Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal reer Isle iyo guud ahaan reer Nairobi. Maanta maxaan idin sidaa ood iga filanaysaan? Haddii aan horey idinkula wadaagi jiray dhacdooyinka iyo xatooyada ay sameeyaan naagaha shaqaalaha ah ee guud ahaan guryaha Soomaalida ka shaqeeya, hadday ahaan lahayd guud ahaan Nairobi iyo hadday gaar ahaan xaafadda Isliiba, inta badan muuqaalada aan idinla wadaagi jiray ayaa waxaa ahaa dhacdooyin itus iyo itaabsi ah iyo dhagarta muuqato iyo midda qarsoon ee alaba ku sameeyaan naagaha shaqaalaha ee guryaha jooga gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin maanta muuqaalka idin sida waa uu ka duwan yahay. Maanta muuqaalkeena wuxuu quseeyaa guud ahaan ganacsatada Islii ka howlgasha iyo guud ahaan magaalada tan Nairobi ee rag iyo dumar isugu jira. Maanta waxaan idiin sidaa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ku xaday telefoon, weliba goob ganacsi oo dukaan ah ka xadaysa. Qaabka ay u xadaysa ayaan idiin sidaayo, halkan ayay idinkaga muuqataa. Talow gabadhaasi muuqaalkan ma laga yaabaa inay ka mid tahay saaxiibada inagu xiran ee daawada? Halkan ayay iska arki doontaa. Haddii aad taqaanana, qaybta commentiga ayaad inagu reebi doontaa. Waxaa kaloon idiin sidaa ninkan aad arkaysaan wuxuu ka mid yahay ragga dawarsada ee dukaamada yimaada ee tugsada. Dhacdadan idiin muuqata ee ninkan taagtaagsanaya, weliba qoraansanaya dukaanka idiin muuqdana, waa suuqa aan degannahay ee Sharjah Mall. Ninkan si toos ah ayuu marka hore u soo maray dukaankeena inta aysan dhicin dhacdadan oo halkan xatooyo uu ka samayn doono asagana. Ninkan marka hore wuxuu noogu yimid dukaanka, weliba uu dawarsanayaa. Kaaga darane, bannaanka ma taagnaanaya, si toosa ayuu dukaanka usoo gelayaa, weliba ayada oo aan loo idmin loona fasixin inuu gudaha usoo geli karo. Wuu kuu soo gelayaa, weliba hoosta ayuu kaa soo gelayaa. Haddii aad tiraa "Maxaa rabtaana?", wuxuu ku leeyahay "Waxaan u baahanahay inaad i caawiso." Gacan lugtiisa ka dheer amba gacan lugtaada ka dheer ayuu kuu soo taaganayaaba. Kadib wuxuu ku leeyahay "Waxaan rabaa inaad i caawiso, waa dhibanahay." Intaa wuxuu raadinayaa wax dayacan, hadday ahaan lahayd telefoon oo aad ka mashquulsan tahay xilligaas iyo hadday ahaan lahayd tii la isku jeclaay oo lacag ah. Laakiin qofka dhiifoon wuxuu leeyahay "Sorry, waa inaad dukaanka ka baxdaa marka hore." Qofka caawin karana markaas ayuu caawiyaa, qofka kaleetana maadaama uu si qaldan dukaanka usoo gala, toos ayuu uga saaraa qofka. Ninkan mar allaala markii uuna soo maray, anigoo howl shaqa ku jiro oo weliba macaamiisha qaar ka mid ay ila fadhiyaan, ayuu inta soo dardaray gudaha igu soo galay. Kadibna waxaan ku idhi si cara leh, "Iga bax dukaankayga, wax aan ku siinaya maba jiraane, maadaama aad si qalada u soo gashay waa inaad baxdaa." Ninkii ha baxee, dukaankan isla qaybteenna ku yaalla oo dayacan, qofkii joogayna ka tagay, ilaan danu qofka yeelanayaa. Inta badan qofka marka uu dan yeesho, keligiisna yahay, wuxuu uga tagtaa dadyooga diriska la ah dukaamada. Laakiin nin walba tiisa cuslaynayso. Dukaanka ii fiiri markuu yidhahdo, hayaa leedaa, laakiin dantaada ayaa ku mashquulinayso, waxaaba suurtagala inaad ilowdo. Ninkan siduu u socdo dukaanka ayuu tagayaa. Dukaanka markii uu tagana gudaha ayuu u galayaa. Gudaha markuu u galana, ishiina idiin macalin ahoo, wuxuu arkayaa taleefon dayacan. Sidaasay tahayna wuxuu qoraansanayaa dadka dukaamada kasoo horjeedo inay u muuqdaan amba lagu qabto halkii. Markii dambe, sidaad arkaysaan, taleefoonkii ayuu gacanta kusoo dhigayaa, jeebka ayuu gashanayaa, weliba asagoo laafyoonayo ayuuna halkaas kaga soo baxayaa. Muuqaaladaas iyo muuqaalo xiga ayaan idiin hayaa. Intaan soo gudagelin, haddii ay tahay booqashada ugu horreysay eed channelkeena soo booqatay, waxaan si xushmada ku dhahanta kaaga codsanayaa marka hore inaad channelka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like gareysaan, sharetan aad inoogu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiib badan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Inta badan halkan waxaan ka wacyigeliyaa guud ahaan bulshada ku dhaqan xaafadda Islii iyo magaalada ta Nairobiba. Inta badanna waxaan kaga digaa naagaha shaqaalaha ah ee guryaha la geysta ee la aamina, ugu dambeynna khasaare xoog la familkaasi u geysta. Hadday ahaan leed gabadhii dahabkeedii ee meel dhigatay, laga yaabay ayadoo u gaajeysan xataa inay gada weyday, ayadoo isleh kan waa xaragadaadii ama mustaqbalka maalin maanta laga daran yahay ayaad iibsan doontaa, maalina ku xarago, maalinna hadday danta ku ciisho iibso. Ama laga yaabay lacageeda istribal familka ama caruurta bal meel u dhigo, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, amba xaaladdu markay isbedesho aad ku baxsan lahayd. Kisti yaroo meel qabogu jirtayne ayaa laga yaabaa naagta inay inta ilaashato ugu dambeyn la boodo. Dad badan ayaan aragnay, inta badanna ayagoo ilmeynaya muuqaaladooda soo geliyay barta TikToka. Laakiin maanta Waxa ay qusaysaa ganacsatada. Muuqaalkan gabadhan Soomaaliyeed ee aad arkaysaan waxa ay usoo dukaamo tagtay xaafadda Islii. Waxay u soo baxday inay wax iibsato, laakiin damac adduunye ayaa galaya. Kadibna gabar kale oo walaasheed oo Soomaaliyeed oo dukaankii ka shaqaysanayso oo taleefonkeeda ka yara mashquushay ayay halkaasi gacanta ku dhigaysaa. Kaaga darane, gabadha waxa ay samaynaysaa waxay tahay, marka hore waa isboojeynaysaa, gabar kale ag taagan way la hadlaysaa. Gabadhaasi ma aqaano inay la socotay, ma aqaano inay macaamiisha ka mid tahay oo hadalka lagu darsaday, laga yaabay inay tahay gabadha dukaanka iska leh. Muuqaalkeeda waa idinka qariyay anigoo ixtiraamaya, maadaama aysan ahayn cidda taleefonka gacanta ku qaadaysa. Laakiin gabadhan kale ee xijaabka wadata ee maaskiga wadata ayaa waxay samaynaysaa si caqliyeysan oo tuuganimada xariif ku ah ayay waxay samaynaysaa, dharkii meeshuu yaalay ayay inta kasoo qaadqaado ayay taleefonka soo qabanaysaa. Kaaga darane, taleefonkiiba waa ay daminaysaa, si automatically u daminaysaa, kadibna bacdii ay wadata ayay ku qaadanaysaa. Muuqaalkaas bal marka hore hal mar aan isla daawano.
Qabriga oo galna dhaanta qaabkaan ahay umadu ka toos Soomaaliyeed waa libanteena. Qabriga oo galna dhaanta qaabkaan ahay umadu ka toos Soomaaliyeed waa libanteena.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waan filayaa inaad muuqaalka daawateen. Hadda gabadhan Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah waxay qaadatay go'aan qaldan. Weliba waxay u bareertay gabar walaasheed ah taleefankeeda, laga yaabay inay tahay gabar shaqaale ka ah dukaanka, si dhib lahna taleefonkaas uu kusoo galay. Laga yaabay lacagta inay waqti ku qaadatay inay taleefonkaas ku iibsatay, laakiin ayada waxay garaysatay, go'aansatay gabar walaasheed ah taleefon ay leedahay inay si xaq darraa ku qaadatay. Kaaga darane, waa gabar da'yar, runtii muuqaalkeedunu yahay mid qurux badan, maanta aanan ka muuqanin xataa inay tahay qof dhibaataysan, bal ay tahay qof iska ladan. Laakiin tuuganimadu waxaa la yidhi gacanta haddii la gooyna gunudkeeda dhaqaaqo, ileen waa tan oo kale. Gabadhan mustaqbalkeedii maanta sidaas ayay u bareertay inay taleefon qaadato. Haddii ay tahay boqoshadaada ugu horreysay, fadlan waxaan si xushmada ku dhahanta kaaga codsanaya mar kale mar xiga inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-ta aad inoogu dartaan muuqaalkeena si uu saaxiibo badan u gaaro. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao ciao.